Wuxuu u dhaqmayay sidii inay wax walba caadi yihiin. Jirkooda iyo maskaxdooda waxay u muuqdeen kuwo la qabsaday adduunkaas. Waxay samaynayeen wax aan xiriir la lahayn bini'aadantinimada. Anigoo aan ka baqayn inaan hadda iraahdo, waxaan bilaabay inaan rumaysto in qaar ka mid ah aysan dareemin dembi, cabsi ama xitaa bani'aadamnimo. Waxay u ekaayeen sida rooxaan weji bani'aadam loo geliyey. Waqtigaasi waxaan eegayay Epstein. Ma uusan xanaaqin, mana uusan ka falcelin, keliya waa uu daawanayay sida inuu rabay inuu arko falcelintayda. Ma aanan cararin sida inaan carari doono, ma qayli doonaa, mase waan diidi doonaa, laakiin ma aanan samayn wax falcelin ah. Ma haysan door kale oo aan ahayn inaan iska indha tiro, waayo awood iyo itaal aan uga soo horjeesto ma lahayn. Waxa keliya aan haystay waxay ahayd inaan muujiyo inaan adkeysan karo. Nasiib darro, waan la qabsaday, weliba waxaan la qabsaday ilaa heer aan u arko waxa dhacaya sidii qayb ka mid ah noloshayda caadiga ah. Waxaan ka cabsanayay in haddii aan hal eray oo qalad ah aan iraahdo, meeshaas la igu xanibi doono, albaabkan la iga xiri doono oo aanan weligay dibadda uga soo bixi doonin. Waxaan ka baqayay inaan noqdo qayb ka mid ah waxyaabaha aan arkayay. Waxaan ka sii baqayay in qof ogaado inaan cabsanayo. Taasi waxay ahayd sababta aan u joogay. Ma ahayn inaan oggolaado, balse waxay ahayd inaanan haysan go'aan diidmada. Inaanan haysan go'aanka diidmada. Waxaan arkay waxyaabo badan oo aanan weli garanayn sida aan u sharaxo. Waxaan
Ilaa hadda weli waxaa saas loo soo qufayaa feelashii Jeffrey Epstein oo caalamkii dhan ka tacajabeen, la yaabeen, siyaasiyiin, maalqabeenno, fanaaniin, adigo qof kasta oo dunida saameyn ku leh dhankay noqotaba yaa meeshaas yaasa dhex fadhiyaba. Waxaad ogeedeen ninkii DP World haystay maalin laweyd in uu ka mid ahaa dadkii fadeexadaas kasoo muuqday, weliba si zaa'id ah uga soo muuqday. Ninkii waa kii xilka laga qaado, meel uu ku dhibcay ninkii lawaa baa la yidhi. Muu isdiri doonaa lama yaqaan. In badan baa shaalay, in badan buu xaaladda mataqaanaya u fiicneed, nolol khatar ah uu iska soo haystay, laakiin ugu dambeyn waa laga daba yimid. Ninkii dambe loo magacaabay isaga laftiisa waxaa laleeyahay meeshaas lug buu ku leeyahay. Iyadana mar kale waxay noqotay wax aad ay ummaddii markaan u hadalhayaan. Markaad aragto muuqaalada meesha ka imaanayo, sawirada laga soo gudbinayo, waad la tacajabaysaa.
Wuxuu u dhaqmayay sidii inay wax walba caadi yihiin. Jirkooda iyo maskaxdooda waxay u muuqdeen kuwo la qabsaday adduunkaas. Waxay samaynayeen wax aan xiriir la lahayn bini'aadantinimada. Anigoo aan ka baqayn inaan hadda iraahdo, waxaan bilaabay inaan rumaysto in qaar ka mid ah aysan dareemin dembi, cabsi ama xitaa bani'aadamnimo. Waxay u ekaayeen sida rooxaan weji bani'aadam loo geliyey. Waqtigaasi waxaan eegayay Epstein. Ma uusan xanaaqin, mana uusan ka falcelin, keliya waa uu daawanayay sida inuu rabay inuu arko falcelintayda. Ma aanan cararin sida inaan carari doono, ma qayli doonaa, mase waan diidi doonaa, laakiin ma aanan samayn wax falcelin ah. Ma haysan door kale oo aan ahayn inaan iska indha tiro, waayo awood iyo itaal aan uga soo horjeesto ma lahayn. Waxa keliya aan haystay waxay ahayd inaan muujiyo inaan adkeysan karo. Nasiib darro, waan la qabsaday, weliba waxaan la qabsaday ilaa heer aan u arko waxa dhacaya sidii qayb ka mid ah noloshayda caadiga ah. Waxaan ka cabsanayay in haddii aan hal eray oo qalad ah aan iraahdo, meeshaas la igu xanibi doono, albaabkan la iga xiri doono oo aanan weligay dibadda uga soo bixi doonin. Waxaan ka baqayay inaan noqdo qayb ka mid ah waxyaabaha aan arkayay. Waxaan ka sii baqayay in qof ogaado inaan cabsanayo. Taasi waxay ahayd sababta aan u joogay. Ma ahayn inaan oggolaado, balse waxay ahayd inaanan haysan go'aan diidmada. Inaanan haysan go'aanka diidmada. Waxaan arkay waxyaabo badan oo aanan weli garanayn sida aan u sharaxo. Waxaan moodayay inaan horay u arkay wixii ugu xumaa bini'aadam uu arki karo, laakiin jasiiraddaasi waxay qarinaysay sir iyo xumaan ka sii qoto dheer, ka sii yaab badan, kana sii naxdin badan wax walba oo bani'aadam uu filan karo. Waxa i weerariyey oo i naxdin geliyey waxa uu ahaa nooca martida. Meesha kuma koobnayn rag awood leh oo keliya. Waxaa imaan jiray dad aan weligay filanayn inaan halkaasi ku arki doono: saynisyahanno, fanaaniin, siyaasiyiin, xitaa dad naafo ah oo jir ahaan aad u liita. Mar walba waxaan isweydiin jiray.
Maxaa ku kallifaya qof naafo ah inuu halkaasi yimaado? Waxaan xasuustaa mar aan arkay nin kursi curyaan saaran oo ay hareer joogaan caawiyeyaal. Wuxuu ahaa qof xaaladdiisa jir ahaaneed aysan u oggolaanayn wax badan. Haddana waxaa loola dhaqmayay sidii martida ugu qaalisan goobta. Ma fahmin, mana aanan ku dhiiran inaan su'aalo. Waxaan niyadda iska idhi in joogitaankiisu uusan ahayn madadaalo ama raaxo, balse uu ahaa arrin ka weyn oo qarsoon oo aanan cidna rabin in la ogaado. Waxaa ka sii yaab badnaa, carruur ayaa jasiiradda joogtay. Waxay soo muuqan jireen waqtiyo gaar ah, iyaga oo la socda dad gaar ah, kadibna saacado badan ayay ku qaadan jireen meesha, waxayna u badnaayeen gabdho. Mararka qaar waxaan arki jiray gabar yar oo marinnada dhexdeeda socota, iyada oo gacanta ka haysa haweeney aad uga da' weyn. Waxay u muuqatay mid wax walba ka baqaysa. Xilliga ugu daran ee aan gariiray waxa uu ahaa markii aan arkay koox rag ah oo ku wareegsan nin naafo ah. Waxay la hadlayeen ama ula hadlayeen sidii isagu inuu yahay qofka go'aanka leh oo uusan Jeffrey Epstein ahayn. Jawigu wuxuu ahaa mid culus oo aanan fahmi karin, laakiin waxaan dareemay in ninkaasi, inkastoo uu naafo ahaa, uu haddana leeyahay awood dhab ah, awood aan la mid ahayn waxa aan noloshayda ku arkay. Markaas ayaan fahmay jasiiraddu inaysan ahayn meel raaxo iyo raaxaysi, balse ay ahayd xarun aan qof bani'aadam ah oo aan tegin aan looga sheekeyn karin. Waxay ahayd goob ay ku kulmaan dad aan weligood si fagaare ah isugu imaan, meel lagu maamulo arrin aan looga hadli karin shirar dowladeed ama xafiisyo rasmi ah. Taasina waa waxa ugu yaabka badnaa ee aan halkaasi ku arkay. Mana ahayn waxa dhacaya, balse dadka ayaa qayb ka ahaa. Dad aadan weligaa qiyaasi karin inay meel wada joogi karaan haddii uusan jirin wax ka weyn, waxa aysan cidna rabin in la sheego ama cod dheer lagu soo bandhigo. Ka hor inta uusan xabsiga gelin, waxba kama beddelin noloshiisa. Waxa uu jasiiradda ugu sii noolaa sidii hore, isagoo sameynayay isla waxyaabihii xumaa iyo dunuubtii uu caadada u lahaa. Waxa uu heli jiray wicitaanno ka imaanaya dad aad u waaweyn oo muhiim ah. Dadkaasi way u digayeen, waxa ayna si dadban ugu sheegayeen in ilaalintii uu ku kalsoonaa aysan hadda sidii hore u xoog badnayn oo uu taxadaro isna ilaaliyo. Laakiin waxaas dheg jalaq uma uusan siin. Waxaan si fiican u fahmay in arrintu aysan ahayn lacag ama fadeexad keliya, balse shabakaddii uu Epstein ku tashi jiray oo uu ku wareegsanaa inay kala jabtay oo ay laba dhinac noqotay, isna uusan mar dambe ku kalsoonaan doonin raggii kale ee isaga ku hareereysnaa. Inkasta oo digniino badan loo diray Epstein, waxba kama uusan bedelin noloshiisa, mana uusan joojin waxyaabihii xumxumaa ee uu jasiiradda ka socday. Waxa uu u malaynayay in hanjabaaduhu yihiin hadal oo keliya oo aan waxba laga beddeli doonin, ilaa maalintii la qabtay. Markii la ii sheegay in la xiray, waan naxay oo waan gariiray, sababtoo ah waxaan ogaa in xariggiisu uusan ka imaan warbaahin ama dacwad cusub, balse uu ka yimid go'aan ay gaareen dad isaga si dhow saaxiib ula ahaa oo awood badan, kana awood badan warbaahinta iyo maxkamadaha. Laakiin waxaa iga sii yaab badnaa ma ahayn xariggiisa, waxa uu ahaa wicitaankiisii 48 saac kadib. Mid ka mid ah qareennadiisa ayaa ila soo xiriiray, waxa uuna ii sheegay in uu Jeffrey ii baahan yahay. "Jeffrey wuxuu rabaa adiga, isagu ma rabo inuu cid kale la hadlo," ayuu igu yidhi. Ma fahmin. Jeffrey waxa uu haystay dad ka awood badan xuduudaha dalalka, dad sawirro la galay madax iyo boqorro. Muxuu aniga ii doortay, ayaan is iri. Laakiin markii aan taleefanka kula hadlay, wax walba waa fahmay, isaga oo aan hal eray oo sharaxaad ah bixin. Codkiisu waxa uu ahaa mid daciif ah, gariiraya, cabsi leh, si aanan weligay u arag ayuu habeenkaas codkiisu ahaa. Ma uusan ii sheegin sabab uu ii doortay, laakiin waxaan dareemay inuu rabay qof aan khiyaamin, qof aan ka mid ahayn shabakaddiisa, qof aan isaga ka sugayn xil, lacag ama difaac. Wuxuu u muuqday qof aniga igu tiirsan, sidii qofkii ugu dambeeyay ee uu ku kalsoon yahay. Saacado yar ka hor dhimashadiisa ayuu mar kale isoo wacay. Codkiisu waa uu ka duwanaa wicitaankii hore, wuxuu ahaa mid deggan oo caadi u hadlaya, mana u ekayn nin niyad jabsan ama qof isdilaya. Ka hor inta uusan hadalka bilaabin, waxa uu igu yidhi hal jumlad: "Ma rabo qareen, mana rabo inaan wax sir ah la faafiyo. Waxaan rabaa oo keliya inaad i dhegaysato." Waxa uu yidhi, "Anigu xabsiga kama baqayo, laakiin waxa aan ka cabsanayaa waxa bannaanka iiga imaan doona." Jumladaasi wakhtigaas ma fahmin, laakiin waxay ahayd bilowgii waxa uu ii sheegayay. Waxa uu ii sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ee xabsigiisa, sabab aan la garanayn darteed, qolal kala duwan loogu wareejiyay, ilaaladiina si kedis ah loo badbedelay, isla markaana ay jireen.
Laba qof oo cusub oo si shaki leh mar walba isaga u daba socda oo u daawanaya. Wuxuu yidhi, "Hadda cidna ima ilaalinayso. Anigu waa ogahay waxa ay taasi ka dhigan tahay." Ma uusan kala hadlin lacag, mana uusan ka hadlin siraha sida dadku ay u malaynayaan. Waxa uu ka hadlayay dad uu ogaa inaysan aqbali karin inuu sii noolaado oo uu bannaanka u soo baxo. Waxaan weydiiyey, "Ma dareemaysaa in qof uu rabo inuu ku dilo?" Isaga oo aan si toos ah iigu oran haa ama maya, ayuu igu yidhi, "Waxaa jira dad haddii aan hadlo aanan sii noolaan doonin. Waxaa jira dad haddii aan dhaco aniga ila dhici doona." Wuxuu hadalkaasi u sheegay si dadban oo laba macno leh, waxaana ka fahmay inuu ku jiray laba xaaladood oo midna uusan ka badbaadi karin. Markii wicitaanku uu dhammaadana, wuxuu u muuqday mid ka deggan sidii hore, sidii inuu go'aan ka qaatay gudaha. Wax ka yar 10 saacadood kadib geeridiisa ayaa la shaaciyey. Ilaa iyo maantana ma rumaysni warbixinada rasmiga ah ee dhimashadiisa, maxaa yeelay wicitaankii ugu dambeeyey waxa uu u hadlayay sidii qof og in la qorsheeyey in la dili doono ee uusan isagu isdilin. Hal su'aal ayaa weli igu wareersan, taasna waxay tahay: muxuu aniga ii doortay? Muxuuse qayb ka mid ah, weliba qaybta ugu badan ee hantidiisa aniga iigu qoray? Ilaa hadda waxba ma aanan helin, mana garanayo inaan helayo. Wax walbana waxay ku xiran yihiin dacwadda, magdhowyo iyo faylal aan weli la xirin. Laakiin waxa aan hubaa, lacagta iima siin jacayl ama abaalmarin ee waxa uu ii siiyey si uu uga ilaaliyo raggii isaga shirqoolay ee saaxiibada la ahaa iyo shabakadihii kale. Sababta ka dambeysay in la dilana waxa ay ahayd in uu ka hayay sirar madax ka mid ah kuwa ugu sarreeya caalamka iyo kuwo xilal ka haya dalal fara badan. Kuwaas ayaa ka cabsaday inuu fashilo kadib markii ay arkeen inuu iyaga ka gaabsaday.
Ilaahay hadda weli waxaa saas loo soo qufayaa feelashii Jeffrey Epstein oo caalamkii dhan ka tacajabeen, la yaabeen, siyaasiyiin, maalqabeenno, fanaaniin, adigo qof kasta oo dunida saameyn ku leh dhankay noqotaba yaa meeshaas yaasa dhex fadhiyaba. Waxaad ogeedeen ninkii DP World haystay maalin laweyd in uu ka mid ahaa dadkii fadeexadaas ka soo muuqday, weliba si zaa'id uga soo muuqday. Ninkii waa kii xilka laga qaado, meel uu ku dhibcay ninkii lawaa baa la yidhi. Muu isdili doonaa lama yaqaan. In badan baa shaalay, in badan buu xaaladda mataqaanaya u fiicneed, nolol khatar ah uu iska soo haystay, laakiin ugu dambeyn waa laga daba yimid. Ninkii dambe loo magacaabay isaga laftiisa waxaa laleeyahay meeshaas lug buu ku leeyahay. Iyadana mar kale waxay noqotay wax aad ay ummaddii markaan u hadalhayaan. Markaad aragto muuqaalada meesha ka imaanayo, sawirada laga soo gudbinayo, waad la tacajabaysaa. Waxaa booqday youtubero kuwa caddaana iyo kuwa caraba intaba. Inaan barnaamijkaas si goona u qabto yaan rabaa, iyagana wiilashaas dhalinyarta oo booqday meesha iyada jasiiradaas inaan keeno. Laakiin waxaa jira nin kale oo isna ganacsado ah oo sidii Jeffrey Epstein hadda jasiiradan uu u lahaa oo kale, isaga jasiirad buu ku leeyahay Maraykanka, isagaa iskale. Sidaasoo kale ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo cid kastoo geeya haddada la taagan yahay xataa. Haddii ninkaa isagana ma noocan kaleu sameeyaa oo ma wax ma u qarsoon oo hawshan miyuu xagga isna ka wadaa, mise waa qof caadi ah, lama shaacin weli. Laakiin ninkan hawshiisa waxay soo bilaabatay in la hadal hayo xilli aan dhoweyn. Hadda gabadha Mexicaanka ahayd waa dhaweyd maaran ka soo hadlayay 2009-kii bay markii ka hadlaysay, ay lahayd meeshan carruurta lagu qashaa, meeshan dadkaa lagu dilaa, meeshan kanaa lagu sameeya. Markay dhehaysa goorma ahayd? Goorma? Adduunkan maaha, xilli hore ay ahayd. Intaas maxaa la sameynay? Waa la iska dhegatiray, shib waa laga aamusa. Laakiin markay dee xaaladdu ay noqotay midi uusku tagtay oo xaaladda adkaatay oo muxuu ahaa ninkii hawshiisii ay sii fogfogaatay, hadda wax laga qaban kara mataqaanaa mala.